أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa aada iyo aada sharaf iyo farxad noogu ah inaan maanta soo dhoweyno wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed marka laga hadlayo, annaga waan iska xignaa inta kale, qaraabo dhow oo qariibo ah oo deegaan ah oo wax waliba ka dhexeeyaan baana. Marka horta aad baan ugu faraxsan, mudane madaxweyne, kusoo dhowow adiga wafdigaagu Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, xaruntaadii, deegaankaagii, degmadaadii, maamulkaagii, saaxiibadaa iyo dadkaagii intaba. Waxaan filayaa inaadan hadda marti ku ahayn, ma odhanayno Cabdicasiis marti buu ku yahay. Aad baan kugu soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay inaad maanta noo timaadaan. Waa deegaankiinii, dadka reer Jubbalandna way u heegan, aad bay ugu diyaarsanaayeen inaa maalmihii dhaweeda lasoo dhaafo o dhan imaatinkiina aad baan u sugeynay. Markaa soo dhowaada. Kolley waanu wixii hadal iyo tala iyo booqashadanada ka yimaadiya waxaa dib baanu kaga hadli doonaa, laakiin hadda keliya kelmadda soo dhaweynta inaan idhaahdo isaga iyo waftigiisa: marti ma tiidin, gurigiinni baad ka timaadeen saaka, gurigiinni baad joogtaan. Ahlan wasahlan, soo dhowaada.
Madaxweynaha Jubbaland iyo maamulka, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo shacabka iyo dadka reer Jubbaland oo dhan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, sharafay noo tahay inaan maanta aan booqasho ku nimaano caasimadda kumeel gaarka ahee Jubbaland, magaalada Kismaayo. Runtii wax loo baahnaa bay ahayd.
Waana soo daahnay, ka soo daahnay duruufo iyo arrimo shaqo iyo howlo jira awgood inaan mar hor imaanay ahayd. Maanta Ilaahay saantaanada soo qaaday. Ka horna ismaana moogeyn oo waa iska warqabnay madaxweynaha iyo shacabka iyo maamulkaba, xiriirka annaga toosuu ahaa, laakiin maanta Ilaahay saantaanada soo qaaday, maantaa nimid, aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan ka mahadceliyo soo dhoweyntii diiranayd oo maamul iyo shacabba loo soo baxay, oo sida qalbi furnaanta iyo walaalnimada iyo xigtada goonida ah ay ku jirta naloogu soo dhoweeyey. Waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib, madaxweynaha sheegay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxay isku yihiin iyo waxa ka dhexeeyo, wax aan dadka dhan ka dhexaynin waaye. Dal iyo deegaan iyo deris iyo daaq iyo siyaasad iyo walaalnimo iyo intaba yaa ka dhexayso. Runtii arrinta ayad ahayd inaan laba jibaarno oo nooleyno xiriirkii iyo isdhexgalkii iyo wada dhaqankii iyo walaalnimadii iyo deris wanaaggii aan soo xoojino, ama siyaasad ha noqoto, ama amni ha noqdo, ama ganacsi ha noqdo, ama isdhexgalka bulshada ha noqdo, ama walaalnimada iyo wadajirka ha noqdo. Intaasaan maxay ahayd socodka annaga ahaa. Saa la socotaan, xilli adag oo Ilaahay waxaan ka rajayneynaa inuu roob noo keeno, abaaro ahaa jiro oo si gooni ah koonfurtan Soomaaliya u taabtay, gaar ahaan ay ugu daran yihiin Jubbaland. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay baa oonka iyo abaarta uu bixiyo, inuu Ilaahay abaarta uu naga qaado guud ahaan, gaar ahaanna goboladan aan hadda nimid inuu Ilaahay abaarta ka dulqaado. Runtii waa iswarsan doonaa, si guud iyo si gaar ahaaneedba waa isu warsan doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad aada iyo aada u mahadsantihiin. Madaxweyne, adiga shacabkaada waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.